Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka meesha isugu yimid yaan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin sabtiya, 2017-ka, bishuna tahay 26, magaalada Minnesota waxaan isugu nimid rag fara badan oo magaca Axmed Garaada. Waa jeclayn runtii reer Buuhoodle oo dhan inay noqoto, laakiin waa ka degdegnay oo maaragtay arrintii meesha ka dhacday inaannu maaragtay codka iyaga ka geysanno waxaannu ka qabno yaannu soo dedejinnay. Shir dambe oo weynna waa u ballansannahay haddii Alla idmo. Waxaannu dadka Buuhoodle jooga yaannu salaamaynaa, kuwa Buuhoodle u dhashay iyo kuwa kalee yimid ee gobollada kale ka yimid ee hawsha u yimid. Salaanka bacdi, waxaannu u ducaynaynaa dadkii dhintay ee maalintii dhoweyd meeshaa wixii ka dhacay ee nasiib darrada ahaa oo aannu aad uga xumaannay oo aad uga murugoonnay, yaannu isugu nimid inaannu baaqa iyaga ka geysanno waxaannu ka qabno. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa intii meesha ku dhimatay oo wiilashayadii ahaa oo garabkayagii ahaa oo carruurtayadii ahaa oo dadkaannu ku dhaadanayna ahaa oo wada dhashay oo aan waxba kala lahayn inay isku dhintaan aad iyo abiyo dadkoodii ay ka dhinteen iyo reerahay ka dhinteenna cawil khayr qaba aloo degdega Ilaahay siiyo, samir iyo iimaanna Ilaahay siiyo, iyo kulligeenba kuwa dhaawacmayna Ilaahay meel kastoo ay joogaan, kuwa meelaha loo qaaday iyo kuwa joogaba, Ilaahay inuu caafiyo, caafimaad deg dega siiyo. Waxaannu markii hore aad iyo aad uga naxnay oo uga urkutaalloonnay oo aannu seexan weynay naxdintii meeshaa naga haysay oo dadkiinna jooga aannu la qabnay. Markii dambena waxaannu ku faraxnay sida degdegga ah ee fiican ee dadnimada ah ee ehelnimada ah ee aad u xakamayseen, Ilaahna idinla qabtay. Taasaannu idinku taageeraynaa, ku faraxsannahay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa wax dambe, waxani waaba dhaceene, oo dambe Ilaahay inuusan oo dhiba Ilaahay ina ku keenin. Wiilashayadii aniga kii u horreeyey inaabtigay baa dhalay, kuwa kalena dee waad og tihiinoo waa wiilashayadii, waa la mid. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inaan qof dambe xabbad ina kaga dhiman. Dhallinyarada dhimatay qaarna lool yahayna waxaan leedahay, war waxaa yeelaysaan, war idinkaa wax isu ah, war idinkaa dalka leh, war idinkaa isu baahan, war dadka waaweyn waa iska tegaya anigoo kale iyo wixii la mid ah. War waxaad yeelaysaan, maalintii dhoweyd qudheeda tollimadu idinkama madhnaynoo qoryaha waaweyn layskuma ribin baan maqlay, oo waxa weeye tollima inay idinku jirto aad milicsanaysaan baa halkaa ka muuqata. Waxaa yeelaysaan, cadowga jira ee maanta Soomaaliyaba ka jira ee meel kasta ka jira ee ummaddoo dhan haysta, innaguna aynu ka mid nahay, iyo meesheenna cadowga kulaalaya ee gaarka ah waad og tihiin. Haddii xagna idinku iska cuntaan, xagna idinku cadowga kale, ila idinkaa dagaalka gelayee, dadka waaweyn geli maayee, sidii kuwii horeba u dhinteene, waxa weeye dadkaa waa dabar go'aysaan. Waxaan idin leenahay, adeerayaalow, awoowayaalow, walaalayaalow, ilmaabtiyaalow, dib dambe dantiinna garta. Waxa weeye xabbad dambe ha isku ridina. Ilaahayna waxaannu idinka baryaynaa Ilaahay inuu faraj khayr qabo keeno. War waxa meesha waxaa keenaya, war maqaadiraadkaa cunaysaane iska daaya.
Meesha waxaannu maqalnay khamriga waa lagu cabbaa, qaadkana waaba ku ogayn. Waxa weeye, war waxaa iska daalayo dantiinna garta. Reeraad leedihiin, carruur baad leedihiin, aabbayaal baad leedihiin, dad baa shaqo idinka sugaya. Waxaa weeye, waxaa ka waantooba. Annaguna waa idinka ducaynaynaa. Dadka yimid ee tolka ah ee dhibaatadaas ka soo qayb galay oo fadhiyi waaday, meel kastaba ha ka yimaadee, iyagana waa u madnaqaynaa. Ilaahay tolkii jira ha ka dhigo. Sidaasaannu dadka kale iyo ragga kale oo iga dambeeyaan uga baxayaa, intaasaan kaga baxayaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa, war haddii ninkii wax dila la qabto oo la dilo sidii maalmo dhoweydba aad u bilowdeen, war wuxuu waa yaraanayaa. Taasaannu taageersannahay. War ninkii wax dila oo nin walaalkiisa oo waxba kusu lahayn, cid kastaba ha noqde, ama innaka ha noqdo ama cid kale ha noqdee, war ha la qabto oo dadka uu ka dhashay waa inay qabtaan. War waxba nin nabadgelyada jebinaya oo dadkii dilaya oo dhibaatadii adiga kugu waxaynaya, war wiil kuuma aha, waxba ku tari maayo. War ilaa iyo xaataa Qayuum yaynu dad la dilayo xaqiisa bixinaynay. War miyaan garaadinoo kordhayn? War waxa weeye nin dambeoo wax dilay, taasaannu maalmihii dhoweyd raggii laysu qisaasay ee dadka ahaa aad baan ugu faraxnay. War niman yahow, tashada, waaba tashateen oo si wacan baa u gasheene, raaciya ninkii wax dila oo xaqdarre ku dila inaan magla iyo aano iyo dhibaatadayna ka bixi weyday. Waa taase inaan meesha uusan imaan. Arrintaasaannu annagu maanta ka shiray, idiin soo diray, waa idiin ducaynaynaa. Ilaahay garabkiinna ha galo. Waxa weeye, waxaanad ogaataan, dhibku idinka qudha maahee, annagaa idinka walwal badan oo idinka naxdin badan. Annaga maqan, idinku waxba arkaysaanba. Annagase dee marka la yidhaahdo xabad baa xitaa la riday, cid bayay ku dhicine, waannu naxayna oo habeenkaa seexan mayno. Waan soo gaabinayaa oo dadkiiba ay sugayee. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Xaajigu si fiican buu u hadlay. Wixii aan ku wada hadallayna ma taqaannaa waa idiin sheegay. Marka wuxuu yidhi ninkii maamaahay ma la naaxinaya hadalka. Marka haddaadnaan naaxinayn, intaasaa hadalka ugu muhiimsan yahay. Laba mid baa idiin taalla: inaad bini aadan micnale noqotaan iyo inaad bahaa'im noqotaan. Wax idinka dhexeeya ma jiro. Dowlad ma haysataan, wax idin taageeraya ma haysataan. Waxaa dadku afka ku hayeen ilaa muddadaas, war sidee Buuhoodle uu ku soo gaadhay wax civil warka uga badbaaday? Haddaad dee samaynaysaan civil war cusub, go ahead, idinka ka faa'iidaye. Haddii kale waxaad u baahan tihiin inaad miyirsataan oo caqli yeelataan. Odayaashuna ma taqaannaa caqligaa ay ku shaqeeyaan, annaguna aanu ma taqaannaa telefoonada badan idinka yarayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah walaa nabiya bacd. Warka murtidiisa waxaa dhameeyey odayaasha iga horreeyey, wuxuuna ku saabsanaa baaq nabadeed iyo bogaadin aanu u dirayno jaaliyadda degaankaa joogta hawshii ka dhacday, shaqaaqada ka dhacday Buuhoodle, sidii wanaagsanayd ee loo xakameeyey, ciddii ka shaqaysay haddana gacanta ku haysa. Waana u mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaanu kale oo soo dhowaynaynaa in la xakameeyo. Waxaanu faraynaa oo shirkan lagaga hadlay oo sida odayaashu sheegeen aanu dib ugu ballannay, wax alla wixii aanu idinla qaban karna diyaar baan u nahay. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaad gacmaha isqabsataan, dagaal dambana uusan dhicin, aad isxakamaysaan, waayo idinkaa waxaysu ah. Intaasaanu weeyey warkayga nuxurkiisu, baaq nabadeed. Cid alla ciddii ka geysatay taakulo iyo talana waanu u ducaynaynaa, waana ammaanaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waad mahadsantihin.
Waxba ku dari maayo.
Odayaashii iga horreeyay baa dhameeyey. Waxaan ku darayaa horta marka ugu horreysa xabadda aad isku rideen, cidda aad u haysateen iyo cid ku habboon waad garanaysaan, waad garanaysaan. Kuma habboona reer Buuhoodle in isku rido. Waxaan taxriisad u soo dirayaa dadkii meeshaa ku dhintay, Ilaahay u naxariisto, kuwa dhaawacaana Ilaahay abooga dhigo. Waxaan salaamayaa oo kale sida garaadada, sida nabadoonnada, sida odayaasha, sida hooyooyinka, sida fiican oo uga soo qayb qaadateen waxaa meeshaa ka dhacay iyo sida aad markiiba u baktiiseen. Waxaan kale oo idinku soo dhoweynayaa si aad ergooyinkii yimid aad u maqasheen. Walaalayaal, maanta uma baahna Buuhoodle dagaal. Karshaalaa ladiin fadhiyaa, xadhankaa ladiin fadhiyaa, uma baahnan xabad. Xakameeya sida garaadada, sida nabadoonnada, sida odayaasha, waa inaad xakamaysaan wax dambe Buuhoodle ka dhaca. Waa bilaahi towfiiq.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Golaha waxaannu isugu nimi inaannu goobaabin iyo mahadnaq u jeedinno dadkii degaanka Buuhoodle ee sida hufan ee wacan u xallilay dhibtii iyo shaqaaqadii soo gaadhay ee dadkooda iyo dalkooda dhexdooda ka dhacday. Waxaannu idinku mahadnaqaynaa sidii degdegga ahayd ee aad u kala baajiseen dhiig sokeeye oo isku daata. Anigu degaankaasaan ku koray, ku ababay. Xabashi uun baa lala dagaalami jiray inta badan oo dhinacaa hareeraha layska eegi jiray, hoosna laysuguma noqon jirin. Iminkana waxaad ogaataan, iska ilaaliya qof idinku baaqa laf yar laba walaal ah. Inan yar oo aan dhalay baa Buuhoodle joogay maalintaa ay shaqaqadu dhacday. Wuxuu igu yidhi, "Aabbo, dagaal baa dhacay." Oo dagaalku muxuu ahaa baan idhi. "Ayeeyo hooyo," buu yidhi. Ayeeyadiina waa reer labada reer ee isdagaalamay mid ka mid ah, hooyadiina waa reerka kale. Markaasaa naxayoo mooday in hooyadii iyo hooyada ayeydii islaayeen. Markaasuu yidhi, "Aabba, ma ahe sidaa, ma ahe, labada reeree islaayey baa sidaa." Waxa reerkaa isa waxaa ku dhintay laba qof oo islaani wada dhashay oo labada reer kale ah. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu kala nahay ma jirto, waxaynu kala nahay ma jirto. Doqon baa dagaal ka ooga dhexdeenna. Waa inaynu iska ilaalinaa wax allaala iyo wixii dagaal dhexdeenna ka oga. Waadna mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan tahniyad iyo bogaadin uga dirayaa sidii odayaashii hore ee waxgaradka ahaa reer Minnesota, khayr Allahaas iyo ugu waaweynaa, ay halkan ka soo jeediyeen. Dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee deegaankaasa intaasoo sana soo wada noolaa, isdhalay, abti, adeer, ilmaabti, walaala isu ah. Waxaanu leenahay shaydaan baa idinka dhex foodhiyey. Inaad wixii hadda ka dambeeyana aad ka fiirsataan maaragtay mucaamilaadka dhexdiinna, nabadgelyadiinna, wanaajinta dadka iyo deegaanka labadaba. Buuhoodle, maasha Allahu tacaala, waxay noqotay makadii Dhulbahantay noqotay kaftame oo cid waliba isugu timid. Nabadgelyo iyo wanaag iyo sharaf yaanad ku mutaysateen sida aad Soomaalina ugu soo dhoweyseen, idinkuna isugu ixtiraami jirteen dhexdeeda. Ilaahayna waa idinku barakeeyey. Laakiin waxaanu ka xunnahay, waxaa sumcaddiinnii waxaa gaadhay dhaawac runtii. Mana doonayno inay dhiigbaxdo Buuhoodle. Waxaanu doonaynaa in intaa lagu joojiyo wixii hadda ka dambeeya dadka walaalaha ah. Waa wax annagana na dhibaya, idinka iyo sumcaddii magaaladu ay lahaydee Soomaali ku dhex lahay, taariikhdeeda iyo dadkeeduba ay lahaayeen. Ma doonayno in damage la gaadhsiiyo. Waxaanu doonaynaa sidii quraaro jabaysa inaad u ilaalisaan mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa una ducaynaynaa dadkii u soo gurmaday. Waxaanu kale oo Ilaahay naxariistiisa uga baryanaa intii dhimatay meesha dhibaatadu ka soo gaadhay, kuwii ku shahiiday iyaga oo alaslaax bayna naas ku jira, sida culimmadii ku geeriyootay oo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka filaynaa maalinta qiyaamaha inuu su'aal la'aan u jannada ku galo. Intii ka qayb qaadatayna waxaanu leenahay dadaalka sii wada, wixii hadda ka dambeeyana contain gareeya meesha dhibaatadu idinka imaanayso.
Iyo fidnowale idin dhex galo, dab idin dhex dhiga. Aad iyo aad baan uga murugoonaynaa. Waad salaamantihiin.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan shirweynaha beesha Axmed Garaad isugu timi ay baaqa iyo bogaadinta ku dirayeen. Odayaashii baa hadlay. Anigu anoo shakhsiya oo ku hadlaya afka dhallinyarada Axmed Garaad ama reer Buuhoodle, waxaan bogaadin u dirayaa iyo mahdin hawshii ka dhacday Buuhoodle, sidii fiicnaydee loo soo abaabulay, loo dhammaystiray. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada meel kastay joogto, dhallinyarada reer Buuhoodle gaar ahaan Axmed Garaad, inay xoojiyaan nabadgelyada, ilaaliyaan waxa, maxaan ku rahday, ku habboon, cadowgoodana ay gartaan, iyaguna ay qoryaha iska dhigaan. Waa walaalo, inay garbaha isqabsadaan